Deeqdan raashinka ee guddida abaaraha heer qaran ay ka qaybiyeen deegaanada Awbarkhadle, Halleeya iyo Burcada Yar waxaa la gaarsiiyey 600 oo qoys oo ka mid ah qoysaskii ka soo hayaamay deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bari ee dalka iyo dadka jilicsan ee hore ugu sugnaa deegaanadaasi. Qaybinta deeqda raashinka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ka mid ah guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran, guddoomiyaasha deegaanada raashinka laga qaybiyey iyo xildhibaan Cabdiqani Macalin Gahayr. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ka mid ah guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran oo halkaasi ka hadashay, ayaa ka warantay deeqdan raashinka.
Maanta 200 oo qoys ayaa halkan oo Barkhadlana maanta aan ku siinaynay. Haleeyo waa lagu siiyey, Diinqal waxaa lagu siiyey, Burcada Diinqal iyo wixii xaggaa maaragtay Sabawanaag iyo Jiidaana berri mahadsaa dambe haddii alla yidhaahdo ayaa iyagana loo geynayaa. Marka waqooyi bariga Hargeysa horta jiidan ayaa laistaba socota. Waxaa ku xigi doontaa maaragtay oo iyana u qoondaysan Salaxley, waxaa u qoondaysan, haddii Alla ku roon yahay, gobolka Hawd, waxaa qoondaysan iyaguna Daarasalaam. Marka way kala horhoreeyaan. Marka insha Allah bismillaahi alkariim, intaanu isleenahay maanta dadka ugu liita iyo soo guurtada ayaa la siinayey. Waxana meel kale lagama keenine, wixii maaragtay ay isku soo dubarideen guddida taakulaynta abaaraha, ku-xigeenku uu yahay maaragtay horsocod, iyo ummadda reer Somaliland guda iyo dabad iyo intii Ilaahay inoogu soo dhiibayba, shilinka ay soo diraanba dib baa raashin loo siinayaa. Waxaa habeeniya maalin idaacadaha laga yeedhinaya ama tiifiyada laga yeedhinaya waa waxaa maanta raashinkaa lagu iibinayo, dadkii la geynayo, biyaha ka daran oo la laba dhigayo. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idinku boorinayaa, annagoo aad iyo aad iyo aad idinku mahad celinayna qof kasta oo maaragtay ka geystayba, ama dhar ha ahaado, ama biyo ha ahaado, ama raashin ha ahaado, ama gaadiid ha ahaado, ama bal ha ahaadee. Ilaahay waxaan idin leeyahay, halkii aad ka soo wada saarteen wax khayr qaba Ilaahay maaragtay idinkana ha idiin gasho. Waxaasaan sheegayaa, deeq kastoo timaada oo idiin timaada oo dhulka timaada oo meel walba gaadha, ama dila ha ahaato ama bariga shaha, deeq kastoo gaadhaba, guddiga abaaraha taakuleynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay maaragtay guddi ahaan, madaxweyne ku-xigeenkuna uu madax u yahay, in allaaliya inta kale ee maaragtay wadla wada shaqaynaysa, barasaaba ha ahaato, meeyar ha ahaato, guddiyada kale ha ahaatee, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Maaragtay iyada qudheeda waxaa jirta iyaguna dowladda Somaliland markay sidan oo kale isu soo xilqaanto ee meel walba ay waxgaadhsiinayso, Ilaahay baa waxgaadhsiinayeen. Waxa weeyaan waxyaabaha lagu xasuusto dowladnimada ayay ka mid tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqani Macalin Gahayr iyo guddoomiyaasha deegaanada raashinka laga qaybiyey, iyagoo guddida abaaraha heer qaran uga mahad celiyey deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen deegaanada Awbarkhadle, Halleeye iyo Burcadaya.
Mahadnaqayaa guddida taakulaynta abaaraha Somaliland oo ugu horrayso wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida taakulaynta abaaraha. Halkan waxaan maanta naloo keenay raashin aad iyo aad tiradiisu uu fiican tahay oo dhammaan soo guurtadii soo guurtadii nagu soo guurtay iyo xoolodhaqatadii deegaanka iyo deegaanka intii jilicsanayd intaba si fiican u wada gaadhay.
Waqti adag ayaynu ku jirnaa. Dadka halkan degan ee raashina loo unu qaybinay 200 oo qoys ayaa aan raashin halkan imika ugu qaybinay. Dadkaasoo isugu jira dadkii deegaanka, meelo kale. Kolley waana wada saamaysa abaartu, mid halkan deganaa iyo mid yimiba.
Ay ku soo gaadhsiiyeen tuulada Burcada 150 qoys oo raashina oo loo qaybin doono dadka reemiyiga ah ee jilicsanay abaaruhu. Weliba halkan waxaa soo degay dad badan oo doola oo deegaanada sare ka soo guuray iyo dadkii deegaanka ahaa la gaadhsiin doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo guddida abaaraha.
Dhammaanba aad iyo aad dadkana waynu u gurmanaynaa. Dee gurmad Ilaahay baa leh wixii la helayo. Haddaan cidda mas-uulkii u hawlgelin, dee waa dhibteeday leedahay. Shukri, aad baad u mahadsanta.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey raashinkan, waxaanay xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaranba uga mahad celiyeen deeqda raashinka ee la soo gaarsiiyey oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.